Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa ka laabtay go'aankii muranka dhaliyey ee lagu soo rogay qaybo ka mid ah dadka iibiya qaadka dalka Kenya, si gaara qaadka loo yaqaano mukuga oo ah nooc ka mid ah maandooriyaha caanka ka ah qaadka, gaar ahaan dalka Kenya ee loo yaqaano mirooga. Cunista qaadkan mirooga ee loo yaqaano mukuga ee filiqsan ee caleemaha balbalaadha ayaa lagu eedeeyey inuu sameeyo kor u kaca kiisaska khuseeya caafimaadka dhimirka iyo sidoo kale kororka cudurrada bulshada oo ay ku jiraan dembiyadu. Cunista qaadkaasi ayaa lagu sheegay in halis badan ay ka dhalato maadaama uu maskaxda saameeyo. Saddex ka mid ah guddoomiyaasha gobollada ee ka soo jeeda dhanka xeebta ayaa mamnuucay iibintiisa iyo isticmaalkiisa toddobaadkii hore, taasoo cadho ka dhalisay deegaanada uu ka soo go'o dalagan ama qaadkan ee beeralayda. Madaxweynaha dalka Kenya Ruto ayaa Isniintii sheegay in dalaga loo yaqaano ama qaadka loo yaqaano mukugu uu yahay mid sharci ah oo aan la hor istaagi karin iibkiisa, islamarkaana aan cidi joojin karin. Qaadkan ayaa dadka isticmaala ama iibiya ama ay cunaan ay sheegeen inuu ka mid yahay kuwa loogu jecel dalka Kenya mukuga, islamarkaana laga helo waxay ku tilmaameen mirqaan badan. Waxaana si gaar ah qaadkan looga isticmaalaa deegaanada xeebaha sida gobollada Kilifi, Taita Taveta iyo sidoo kale Kwale. Soomaalida ayaa ka mid ah bulshooyinka ugu badan ee isticmaala nooca qaadkan. Toddobaadkii lasoo dhaafay, guddoomiyaha Mombasa Cabdisamed ayaa gobolkiisa ka joojiyey soo gelinta, iibinta iyo sidoo kale ka ganacsiga qaadkan, isagoo ku eedeeyey inuu khatar gaar ah ku hayo amaba u geysta bulshada dhinaca caafimaadka. Gudoomiye Naasir ayaa sheegay in ka badan kala badh dadka ka soo kabanaya xarumaha dhaqan celinta iyo daaweynta maskaxda ee Mombasa ay ahaayeen dad balwad ahaan isticmaali jiray qaadkan mukuga ee mirooga ee halista badan. Awaamirtan tan la mida ayaa waxaa soo saaray guddoomiyaasha ismaamulada Kilifi iyo sidoo kale Taita Taveta, kuwaasoo wacad ku maray inay wax ka qaban doonaan iibintiisa iyo isticmaalka qaadkan mirooga ee loo yaqaano mukuga. Joojintiisa ayaa mudaharaad ka kiciyey gobolka uu qaadkan mukuga la yidhaahdo ka baxo ee Embu, iyada oo beeraleyda iyo ganacsatadu ay ka dhiidhiyeen khatar tahay in la xidho meheradaha ganacsi sababo la xidhiidha mamnuucidda oo aan loo meeldayn ayay yidhaahdeen, islamarkaana waxay aad uga boodeen in laga joojiyo goobaha ay ka helayeen faa'iidooyinka badan ee lacagta dhaqaalahooduna uu ku salaysnaa, sida ay hadalka u dhigeen. Isniintii madaxweynaha dalka Kenya ayaa murankaasi soo dhex galay, waxaanu kulan la qaatay guddoomiyaasha deegaanka Embu si loo soo afjaro muranka qaadka looga yaqaano muguka ee ka baxa dalka Kenya mirooga loo yaqaano. Waxa uu yidhi madaxweynuhu, mar haddii qaadkan mirooga loo yaqaano mugukuga lagu aqoonsaday sharci qaran, sharci kasta ama amaro kasta oo ka hor imanaya sharciga qaranku waa waxba kama jiraan. Sidaasi darteed lama hor istaagi karo, ayaa uu yidhi madaxweynuhu kadib markii bayaan uu xafiiskiisu arrintaasi ka soo saaray. Madaxweyne Ruto ayaa sheegay in qaadkan mirooga ee halista badan la mamnuucay uu yahay dalag sharci ah sida uu qabo sharcigii dalagga 2013 ee xeerka mirooga 2023. Waxaanu sheegay inaanay haba yaraatee cid hor istaagi kartaa jirin, qaadkaasina uu sharci yahay, dadkuna ay ka ganacsan karaan.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban.